Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay caawa kubadda cagta. Waxaanu soo qaadan doonaa wax walba oo ku saabsan Champions League. Waad ogtahay, waa habeen dambe, habeen ku xiga ya arkan iska maqnaado ya kana kama soo laabta dana hadda iyo hadday kaadiyo kala ha wax walba ku saabsan waan kuu sheegayaa Paris Saint-Germain iyo Manchester City, Real Madrid iyo Chelsea. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ku saabsan horyaalada kubadda cagta qaarada Yurub, min Messi, min Cristiano Ronaldo iyo warbixinadii ugu dambeeyay caawa kamaldaadi uu ka jira. Subscribe-ka noo saar asxaabta channelka cusub halka ugu jiray, share tilaabta muskida kana saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara asxaabta walidii salaamayaayo. Baryahan waan iska horyaal horyaalaynayn, laakiin hadda waxaa la gaaray durba Champions League. Ya wallahi maqaar waa jira todobaad hore halay la xariiray oo la silcay muddo. Qofka taageeraha oo ciyaartaas serious u daawanaya waa silcay, waa saxariiray. Soomaalida waxaan ka hadlaynaa Chelsea taageera, waxaan ka hadlaynaa kuwa Real taageera, waxaan ka hadlaynaa kuwa Man City qaybtii koowaad madax xanuun ku dhacay ee qaybtii labaad guulaystay. Soomaalida mucaaradka ah ee PSG garabka siinaya inuu madax xanuun markii dambe yidhahdey waar kuwaanu walaayad lama saaran karayo. Wixii isbuucii hore dhacay haddana jibaalka noo dhinohe. Wallahi waa la yaab. Habeen dambe, habeen ku xiga, weliba markaas waxba lugtii koowaad bay ahayd. Waar markan waa lugtii labaad. Haddii lagugu shubo, lagugu shubo, lagugu shubo, Ilaah ku aruriyo kulood oo loo noqonayo ma jirto. Habeen dambe marka waxaa bilaabanaya Champions League baa bilaabanaya. City waxaa usoo horeeya nimanka la yihahdo ee Paris Saint-Germain baa usoo horey doona. City oo kale taariikh bay u socotaa, ya final ayay tegi doonaan, laakiin jibaala kasoo horeeyo. Mbappe oo kulankii koowaad marad aad ka rideen oo dartii madaxiina loo caayay oo uu noqday markii ugu horeysay waayihiisa ciyaar Champions League u ciyaaray 90 daqiiqo hal shot xataa aad u diideen oo lasoo canaaday, laga caraysiyay baa idinka hor imaanaya. Neymar oo wacad ku maray yiri nafta haddaan ku weynaya xataa weynan Man City reeba. Wuxuu yihi howlgalka Etihad waan badinaynaa, waan reebaynaa, waan reebaynaa ilaa hadday nafti ka baxayso yiri oo aan dhimanaya xataa nimankaas waa inaan meel saarnaa wuri ninkii Neymar ahaa. Marka runtii Man City qudheedu natiijo fiican bay haystaa. Waaba nimankii abkeywa gurigooda kusoo garaacay kuwa kan Faransiiska, waa niman gurigooda kusoo garaacay Manchester. Marka iyaguna fursad fiican bay haystaa. Marka runtii war waa jira wiishka yir markii kalena Mbappe ah ayaa la sheegay. Marka warar ku aadan Champions League waan ku horumaraya, wararka caamka waan kusoo laabanaya, waan eegi doonaayo. Kylian Mbappe waa lagu daray liiska ciyaartooyga Paris Germain habeen dambe u ciyaaraya. Mbappe inuu maqnaanayay ayaa la filayay oo ciyaarta todobaadkan xataa horyaalka Faransiiska wuu seegay, laakiin liiska lasoo saaray maanta ciyaaryahanada u safraya magaalada Manchester Kylian waa lagu daray oo uu ciyaaraya ciyaarta tan. Runtii weerarka waxaan arkaya Moise Kean, Kylian Mbappe, Icardi, Sarabia iyo Neymar, ya Paredes iyo Verratti iyo Danilo, Rafinha, Alcantara, Ander Herrera iyo Draxler ayaa iyaguna yani mataqaana lagu daray, yani ragga baxaya kiibaa maqnaanaya roosaha qaadanayay. Ya midda kale difaaca waa kan aw Dagba iyaa ku joogo, Dagba iyo Colin iyo Kurzawa iyo Kehrer iyo Abudialo iyo Hebelo Bakar iyo arkuwaas weerar kale ka xoog badnaa. Nimankaas maxaa gool lagu leeyihiin? War nimankaas zero waa adi. Nimankaas afka hor le ka dhisi mooyaane gadaal fiiri, Dagba iyo Bakar iyo Kehrer iyo Diallo iyo Colin iyo le ciyaaro dadkan dad maya. Adu waxa lagu waa lagu dhex shuutay. Waxa ku dhex jira mataqaanaa, waxaa ku dhex jira keliya, waxaa ku jira ninkii Marquinhos ahaa baa ku dhex jira iyo Kimpembe qudhiisa waa ilmo yaroo iska magac yeesho weeyaan. Kimpembe hadda koox weyn Yurub wax kama noqon karaya malanaya. Kurzawa isaguna mar iska kedle weeyaan, saasna ma ahan isaga qudhiisa. Florence waa nin weyn oo Italian ah, xagga Roma ka imaaday. Runtii adigu meesha waa jabhada ka dhex buuxdo. Marka waxa weeyaan kuwaasa u dhex kharkhariyay mooyaane. Cala xal marka Mbappe waa diyaar, nimankii Man City ahayo. Marka Paris Saint Germain waa u diyaar Kylian Mbappe, Neymarna sidaa u bootay runtii. Haddaba ciyaarta kulankii hore waa tii Man City qaybtigood la waalay ababa brodiga iminku Ilaahay saaciday waa gooni. Ya habeenka City si loo waalay iyo sidai qaybta u badisay waa waxaan wax kaa yaabinaya weeyaan. Haddana banooniga laakiin habeenkaas weji buu leeyahay, iska jira ciday cid walbow. Hadda waxaa laga yaaba still dadku qaar Paris Germain laga yaabaa still soo baxdo, waa suurtagal weyn. Dadku qaar inay Cityanayaan baa laga yaabaa. Still waxaa laga yaaba bishin soo baxdo. Banoonigan marka ciyaarta la gaaro wejiga aan filayna mooyaan wejiga duwan buuna tusayaa, wixii aan filayna mooyaan wax ka duwan buuna tusayaa. Marka nin walba nasiib wacan baan leeyahay. Still City ayaa ka record fiican Paris Saint Germain, balse hadda ka hor Itixaad buu ku reebay Man City ninkii Pochettino ahaa. Waad ogeedeen Champions League Tottenham ay xilli dambe soo bixisay, Man City goolka laga diidayay, Itixaad baa Man City lagu reebay. Bal Guardiola marna siduu ka yeela runtii, inkastoo Guardiola ka guul badan yahay ninka kan ee lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Guud ahaan inta jeer ay kooxaan iska hor yimaadeen Marna Paris Germain kuwaan u adkaa Man City. Weliba Itixaad waxay labadan koox ku ciyaareen sanadii 2056-dii. De Bruyne ayaa dhaliyay goolka keliya Man City ku adkaatay, Cityna ugu soo gudubtay wareegga semifinalka kadib markii kulankii bishii 2-2 gurigooda lagu soo galay. Marka runtii De Bruyne ayaana haddii mar kale uu goolka dhaliyo kuwa kan Paris Saint-Germain, wuxuu noqon doonaa cayaaryahanka labaad ee taariikhda afar ciyaar isku xigta bishii gool ka dhaliya kadib Neymar oo sidaa iyagu ku sameeyey haddana iyagu ciyaara. Marka De Bruyne saddexdii ciyaar ku hormaad saddexda gool buu ka dhaliyay. Hadduu markii afraad ka dhaliyo, isaga iyo Neymar waxay noqonayaan ciyaaryahanada keliya afar ciyaar isku xiga Paris Germain gool ka dhaliya bay noqonayaan. Runtii taariikhda guud ee iska hor imaanshaha labadan kooxood waxay iska hor markaan bay noqon doontaa markii shanaad iska hor imaanayaan. Afar jeer bay isaga hor yimaadeen. Man City baa laba jeer adkaatay, laba jeerna bareejo baa la galay. Runtii ciyaartii ugu dambeysana kuwa waa la garaacay. Marka habeen dambe waraa jiri doona reer Man City ow, shiiqa xoolaha idin qalo arku ciddi kale xataa shiiq waa derby Sheikh still markale habeen dambe la ciyaaraya Sheekh Naasir iyo Sheekh Mansuur. Ya Paris Germany runtii sanadkii labaad isku xigay final doonaysa. Man City waxay doonaysaa markeedii ugu horeeyay ever inay final gaarto. Allah, habeen dambe Man City final gaarto, maxaan dhihi doonaa mataqaana? Arcan dhalaa curatay, dhalaa curatay, yacni kuwii final magaaraanka ahaa ee tartanka ku dhibanaa ayaa macnuhu final gaaray. Hadday koob ku qaadaanna aar dowlad baa cidihii u dhalatay bay noqon doontaa ciyaarta Paris Germany. Marka sida waa ciyaarta xoogaa habeen dambe wayaan. Marka idinka le waaye habeen dambe haddii habeen wad kaadiyow loo jiray yaalo weeyaan. Habeen dambe kaadiyow yaalo waa micnaha habeen dambe habeenka lagala haray waa micnaha lug dambe ma dhinno. Habeen dambe idinka le waa micnaha ama fuusta kor ama usac bedelo ama istaag ku daawo ama ciyaartana ha daawan. Ya dadku qaar mugta ciyaaraha Champions maba karaan, ma daawan karaan, luuqay galeen way fiirinayaan, way ka noqonayaan, way fiirinayaan, way ka noqonayaan. Still ciyaarta waan arki doonaa. Inkastoo leeyahay kooxa Ingiriiska markay lugtood badiyaan oo away kusoo badiyaan way gudbi jireen. Wixii dhacan aragno. Wuxuu yiri Neymar, aniga Neymar wuxuu yiri mataqaanaa taariikh meel iga dhigu leeyahay, aniga waan tagaya, waan kusoo garaacaya uu leeyahay. Aan aragnahay dadka marka qaar inay Neymar idol iskale Mbappe marka qaar iska haray kuwan walaad ma la saaran karaya qay, laakiin sit waxaan hubaa in ay tahay inay iska jiraan kuwa kale. Waayahay, Real Madrid iyo Chelsea in waa ciyaarta habeen dambe, habeen ku xiga weeyaan Arbacada. Walle Chelsea waxay leeyihiin yes, maxaa yeelay Raphael Varane dhaawacii soo gaaray waxaa la xaqiijin uu ka maqnaanayo ciyaarta Arbacada. Marna idinkama hor imaan doona. Marka Varane, Ramos idinkama hor imaanayaan. Marka Varane wuu seegaya ciyaartaas, waa la xaqiijiyay runtii. Weli waxaa la tilmaamayaa 10 maalmood oo soo aadan ninkan ciyaar wuu seegaya. Marka Varane dhaawac ciyaarta ku maqnaanaya waa wax la xaqiijiyay, laakiin Ramos ayaa soo laaban doona, ciyaartan kusoo laaban doona. Laakiin Ramos ku dhiiso xataa fit fiican, yacni fit wuu yahay, wuu ciyaari karaa, laakiin waqti hore ayaa ciyaarta ugu dambeysay oo ninka kanu keliya 125 daqiiqa buu Madrid u ciyaaray tan iyo January. 125 daqiiqa bis buu Madrid u ciyaaray. Waa nin baryahan aan ciyaarin. Marka laga yaaba inuu qaab ciyaareedkiis fiican helin waa laga yaabaa, laakiin ninka weyn lafada baa yaqaan mashiidan, waxaa laga yaabaa habeenka hore inuu kala qabsadaa laga yaabaa. Marka Varane wuu maqnaanaya, laakiin Ramos ayaa ciyaarta u ciyaari doona. Laakiin Hazard ayaa todobaadkan bandhigii fiicnaa uu sameeyey. Waxaa la filayaa in uu mataqaana Hazard uu ujeedkiisa yahay Chelsea inuu gurigooda kusoo reebo oo Madrid ay finalku Champions League ka xirto runtii. Ya marka Real iyadoo waa niman khatar badan runtii. Weliba ciyaarta waxaa loo dhiibay Chelsea iyo Real Madrid Daniel Orsato, waa garsoore fajista loo dhiibay. Waxaa la yidhi ciyaartan laba koox oo waayo arag baa isla ciyaaraya. Madrid baa waayayaasha u weyn ha noqdaan, Chelsea-na waa koox macangag ah markay meeshan joogto, waa kooxda ugu finalista badan Ingiriiska weeyaan. Waxaa isla ciyaaraya koox ugu sama finaal imaanshaha badan kooxa Ingiriiska ee Chelsea iyo waxaa iska hor imaanaya kooxda ugu sama finaalka badan Yurub oo dhan Real. Marka waxaa la yidhi baabkan baab Talyaani, waa Talyaani loo dhiibaa la yidhi. Micnaha berigii hore Collini baa Talyaani ugu khatar badnaan jiray garsooruhu, hadda Italiyaanku sidooda waa la ixtiraamaa. Fajista marka ciyaarta loo dhiibaa la yidhi. Micnaha Daniel Orsato Italian baa ciyaarta loo dhiibay finalka, semi finalka Chelsea Real Madrid. Ogow Belgium ciyaartu ka dhici doontaa. Ninkan ayaa garsoore caalamiya tan iyo sanadii 2010-kii. Wuxuu soo dhexdhexaadiyay ciyaartii Chelsea 2007-dii ee Chelsea Liverpool ay gurigooda ugu adkaanaysa kooxda Atletico Madrid. Orsato marka ciyaaraha Madrid waa markii afaraad uu garsoori doono garsoorahan Italiyaanka. Wuxuu garsooray ciyaar markii ugu horeysay uu garsooray Los Blancos ayaa ku adkaa 8-0 ciyaartii ka badinaysa kooxda Malmo ee group stageka 2015-tii. Sidoo kale waxay ka adkaadeen ciyaartii labaad uu garsooray Galatasaray bay ka adkaadeen. Sidoo kalena maxaa la yidhahday, midkii saddexaadna waxay ahayd tii mataqaanaa Man City guuldarada kasoo gaaraysa gurigeeda lagu garaacay. Marka garsooraha baa loo dhiibay baa lagu leeyahay runtii Orsato oo ninka Italiyaanka ah. Marka waan arki doonaa finalku hadduu PSG iyo Real Madrid noqdo ama hadduu noqdo laba koox Ingiriis ah, iyadoo ciyaartii Liverpool iyo Man United ay baaqad. Waxay iska dhigan tahay mataqaanaa laga yaabay Talaado iyo Arbaco inay soo kala baxaan Man City laga yaaba la waayaa ciday aniga waxba hayso kurina banooniga qiyaas buu leeyahay. Laga yaabay adiga micnaha maxay kaa dhibi walaalow, warkaa isku hagaajina walaalay, maxay tahay kugu raga daaya. Marka waxaan ku sheegayaa ama inay Chelsea waa inay soo baxaan baa laga yaaba, PSG Madrid inay final yimaadaan laga yaabaa, waa wax macquula oo Madrid iyo PSG ba ay oo yani leeyahay lugaha koowaad waa laga natiijo helay. Chelsea gool away halka kusoo heshay, kuwaana gurigooda laga soo badiyay, waa laga natiijo helay iyadoo leeyahay ayaa laga inay soo baxaan. Ama waxaa laga yaabaa finalku noqdo Ingiriis oo xataa finalka Europa League noqdo wada Ingiriis ay noqdaan Europa League iyo macal Champions League, ama finalka Champions League Ingiriis noqdo waa laga yaabaa hadday saas noqoto. Maadaama ciyaarta Liverpool iyo Chelsea ay baaqat, Liverpool iyo Manchester ay baaqatay, waxay taas ka dhignaan doontaa Waxaa laga yaabaa todobaadka soo aadan inay ciyaaraan Man City iyo Chelsea oo finalistiyaal ah, oo yani leeyahay waar kuwii finalka Champions isku heli lahaa ba hadda horyaalka isla ciyaari leedahay. Laga yaabaa Man City todobaadkan muhiim bay u tahay inay Chelsea ka badiso ay horyaalka ugu guuleysato. Chelsea inay booska afarta u dagaalantay doonaysa. Isbuuca dambe labadan baa isla ciyaaraya. Marka isbuuca dambe waxay isla ciyaari doonaan iyagoo la leeyahay waar labada finalistiyaal Champions League sanadkan ayaa hadda Premier League sii ciyaaraya. Marka ciyaartoodu waxay noqon doontaa ciyaar xamaasad badan bay noqon doontaa runtii, iyadoo la dhahayo waar finalistiyaashii ba haddana maanta Premier League u ciyaaraya. Laga yaaba inaan la dhihin oo la dhihi doono waar kuwii soo haray baa isla ciyaareen, waa laga yaaba in la yihahdo. Intaa waa Champions League. Bal haddaan wararka caalamkii guud ahaan aadno, Messi xali waa laga yaabay. Waaryahay reer Barcelona xali waa madax degsateen. Beryahan waxaad noqotay maalin si aad noqoteen, maalin waa madax degsanaysiin, maalin waa la wareera. Al xali comeback bay ciidu sameeyeen. Leo Pulisic baa la rigoora markood laga u khasaaray adugu. Marka uu Pulisic ku shubay, Pulisic rigooro uu yahay, penalty uu yahay macnaha. Messi intii la galaa, intii la galaa gaabka, haddaad dayso, haddaad iska dayso tirahdo waran ma dilay, gool uu kaa dhalanaya. Haddaad disho still punition kaa dhalanaya. Haddaad ku dhex dayso area rigoora lagaa dhigaya. Intee looga fakanaya Messi? Penalty buu u yahay free kick. 50 free kick buu xalay gaaray wayse ciyaaruhu kooxda Barca u dhaliyay runtii. Waliba xalay Messi punition u dhaliya kooxda kubadda cagta Barca. Marka laga soo tago Messi takhasus ayuu leeyahay free kick-yada. Kan 2018-19-ka waa xilli ciyaareedkiisa ugu free dhalinta badan baa uu ahaa. Sideed free kick buu dhaliyay xilli ciyaareedka 2018-19-kii. Waliba xilli ciyaareedkii 2005-tiina wuxuu dhaliyay toddoba punition ayuu dhaliyay iyo 17-diiba. Marka ninkan sanad kasta toddoba iyo lix, sideed punition baa la dhalinaya. Midda kale, xilli free kick-giisa ugu horreeyay wuxuu dhaliyay sanadii 2008-dii buu dhaliyay punitionkiisa ugu horreeyay. Sidoo kale last seasonkii lasoo dhaafay, xagga lasoo dhaafayna, shan free kick ayuu ninka kan dhaliyay. Weliba xal labadii gool uu xalay Messi dhaliyay waxay kaga dhigan tahay waa sagaal laba ley xilli ciyaareedka ka dhaliyay La Liga. Waa markii labaad, waa markii sagaalaad, labo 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 ka dhalay Liga weeye xilli ciyaareedkan. Betis, Atletico, Granada, Alaves, Elche, Huesca, Real Sociedad iyo Getafe ayuu min laba laba ka dhaliyay ninka kanu Messi. 28 gool buuna maraya, waaba ninka ugu goolinta badan horyaalka La Liga runtii, oo sanadkan mar kale ayaa kabta halkaas loo dhigaya oo Benzema waxa uu garaacaya odagu. Midda kale, Lionel Messi waa kaayo guud ahaan halka baad ka arki kartaan min Liverpool, Real Madrid iyo ilmo majo iyo madax. Waa kan 52, 56 free kick oo Messi dhaliyay waysi ciyaaraha. Ya 50 free kick baa shuu dhaliyay, lix free kickna Argentina buu dhaliyay. Waa ka 56 free kick waysi ninka kan dhaliyay runtii, iyo guud ahaan kooxuu ka dhaliyay runtii. Marka waa kaayo still xalay Lewandowski buu hadda u dhow yahay, oo Lewandowski, yani Lewandowski baa ka sareeya Yurub oo dhan marka xataa goolasha la fiiriyo. Lagu waa ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan, waa ninka oday cumdiisa lama haysan kara sababta sidii loo galay. Waase xataa ninka Yurub xilli ciyaareedkan ugu goolasha badan ee labaad. Lewandowski lix gool, Messi la sideed gool, Ronaldo la toddoba gool, sidaa bay u kala horeeyaan. Midda kale, inkastoo xalay ahayd Messi markii ugu horeysay xilli ciyaareed gudihii saddex penalty laga qabta hal xilli ciyaareed, laba Valencia ka qabatay, midna Paris Saint-Germain. Xataa tababarihii kooxda Valencia Javi Gracia waa la ceeriyey baa leeyahay kadib guuldaradii xalay kasoo gaartay Barcelona, maadaama kooxdiisu aynu badin lixdii ciyaaro ee lasoo dhaafay. Cristiano Ronaldo isagu qudhiisa 99 gool ayuu maraya. Master Rama Georgie xalay Juventus labada gool ayuu xilli dambe odagu dhaliyay, xilli dambe yaaqay. Sanadkan gool seera isna xaggaas loo dhaliya. Xalay odayaashu waa nawaaleen, kana laba uu tiriyey, kana laba loo tiriyey, yani laba laba gool bay dhaliyeen micnuhu. Midda kalena, Ronaldo goolintii halkan buu qaadaya, kaasna halkaa buu goolintii ka qaadaya La Liga. Ronaldo marka labadii gool xalay dhalinta waxay u dhaliy ka dhigan tahay 99 gool inuu Ronaldo dhaliyay kooxda cajuusta. 129 kulan u ciyaaray, 129 kulan baa la ciyaaray, 99 gool baa la dhaliyay. 130 kulan buu ciyaari doona ugu yaraan kulka soo aadan. Milan buu malaha ka hor imaanaya, hadduu ka dhaliyo 100 gool buu gaaraya. 130 gool, ninka 100 gool kugu dhalanayo waa goal machine, waa micnaha waa goat gooleed weeyaan. Marka odaguna hal gool baa u dhiman boqolkiisa gool ee cajuusta, inkastoo Juventus sanadkan Serie A laga qaaday. Waa ka Lukaku 27 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkan, sagaal goolna Inter u caawiyay runtii. Wuxuuna ku tilmaamay xilli ciyaareedkan inuu xilli ciyaareed ugu fiicnaa weysa ciyaaraha buu ku tilmaamaya. Waaryahay fuustankii la dhihi jiray cimadiisa halkaas la iska dhigo. War Manchester ow, idinkana Yurub Ligeeya, horyaal dhan baa la qaaday ciday. Markaasaad Lukaku iska caynaysa niman shaqaraw Martial ceshanaysiin oo qabow oo indhaha taagtaagaya irashooda Ronaldo dilaya cunuga dheedheel wax kale. War hadduu bilowgiisa bilow yahay, markaasuu gaalweyn iska dhigaya. Lukaku u fiirsada waa ka. Midda kale, Lukaku inkastoo Chelsea raadinayso ciyaaryahanka 105 milyanka lagu doonayo, 150 milyan lagu doonayo, Lukaku wuxuu yidhi runtii waan ku faanay in Inter Milan u ciyaaro. Waxaanu ciyaaryahanku sheegay inuu ku faraxsan yahay lasii joogi doonka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Lukakugii albaabka xirta, wuxuu leeyahay Inter baan ku faraxsanahay, Chelsea baana doondoonaysa. Weliba Lukaku iyo Lautaro 36 gool ayay xilli ciyaareedkan isku darkooda ka dhaliyeen Serie A, 15 gool way caawiyeen. Waa labada nin Inter ka caawiya Argentinka iyo Belgiumka ku guuleysiga ciyaaraha kan. Midda kale, Vidal waa record master horyaal baa la yidhahdaa, waa ninka ugu biti badan horyaalka weeyaan. Sagaal horyaal ayuu qaaday 10kii sano ugu dambeeyey. Ninka waa nin horyaal weeyaan runtiyo. Juventus ayuu la qaaday afar horyaal intii udhexeysay 2002 iyo 15-tii. Weliba Bayern Munich ayuu saddex horyaal la qaaday. Waa kasoo tagay, Barcelona buu la qaaday horyaal 2000 kadib uu horyaal Barcelona horyaal la qaaday sanad dhaweyd 2029-kii ayaa ahayd xilli ciyaareedka keliya waayihiisa uu koob la-aan baxay. Yacni ninka kan runtii waxaa leeyahay 10kii sano ugu dambeeyey sagaal horyaal ayuu qaaday. Xilli ciyaareed dhaweyd markuu Barca horyaal la-aanta, yani Barca horyaalka laga qaadayay, Madrid ay qaadaysay, wuxuu ahaa ninka kan runtii xilli ciyaareedka keliya ee aan horyaal ku guuleysan buu ninka kan u ahaa. Sanadii lasoo dhaaf horyaal buu qaaday. Marka ninkan waa nin khatar badan, waa saaxiibul horyaal, waa kayo meeshuu tago horyaal buu ka qaaday, ama Italy ha tago ama German ha tago ama Spain ha tago, waa ka ninka kan iska daldalanaya horyaalka, meeshuu tago horyaal isagu ka qaadaa. Weliba Pirlo ayaa wacad ku maray in Juventus xagga dambe bandhigeed ugu fiican ay kusoo laaban doonto. Wuxuuna u digay kooxda Antonio Conte. Wuxuu leeyahay calaa ayi xaal waa idin hambalaynaya, laakiin wuxuu leeyahay xagaaga dambe waxaanu soo laaban doona inagoo adag buu leeyahay, kadib markii Inter ku guuleystay horyaalkeedii ugu horreeyay muddo 11 sano kadib. Waa kaa sababta horyaalka beeraleyda loo leeyahay. Waa kaa daqiiqad gudaheed ayaa afar nin roose ku qaadanaysa, shan nin ayaa roose lagu siiyey ciyaartii xalay Lyon iyo kooxda kubadda cagta udhexaysay Monaco. Waa laba kooxdiina sanadka horyaalku dagaalamaya. Markii Monaco ay gool ku horumartay ay Lyon comeback sameeyeen, ay Lyon bareejeys, ay Lyon ay mataqaanaa, yacni markay Monaco gool ku horumartay ay Lyon bareejeysay oo ay mid kale ku dareen oo ay Monaco bareejiyeen, ayaa mar dambe mid laga dhaliyo. Waxaana xilli dambe gool ka dhaliyay ciyaartoyga Rayan Cherki. Taas waxay keentay in meesha lagu dagaalamo oo garsoorku uu red card habeenkii xalay shan red card buu bixiyey. Meesha waxaa iska dhici kara mataqaanaa horyaalka hal daqiiq keliya afar roose lagu qaadanayo. Waa horyaalka beeraleyda, waa sababta loo leeyahay horyaalka beeraleyda. Waa Faransiiska kan dagaalkii qajajacda ka ciyaaran, waa meel la dagaalamayo, feri farnabals la gala micna iyo Afrikaanoodu weeyaan. Meesha waa lagu dagaalamaa, feri farnabals la gala micna. Waa shan red card habeenii xalay ku qaateen. Waa sababta uu yahay horyaalka beeraleyda mid ah, saad u faham. Waa kaayo Ronaldo, waa kaayo pressure baa saaran odagu inay Inter horyaalka Serie A qaadato. Taas waxay ka dhigan tahay, waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo la-aan Juventus waxay ahayd koox aan loo dhawaan karin. Inter marka la joogo waa runo, koox aan loo dhawaan karin bay ahayd. Matuidi iyo ahwle lagu qaadayo hadda isagoo jooga Serie A Juventus waa laga qaaday markii ugu horeysay muddo 10 sano kadib ay Juventus horyaal weynaysaa. Yacni Scudetto 9 san xiriir loo qorayay iyagu ay ku guuleysanayeen. Waa kaa marka odagu pressure baa saaran, odagu meesha isaga soo buxuu doonayaa. Maxaa yeelay isagaa aad loo wada eedeynaya. Maxaa yeelay Juventus intaan Ronaldo imaan iyagoo indhaha isku haystay horyaal ku qaadi jireen, xoog bay ku haysteen. Isagoo yimaadeen baa hadda horyaalka laga qaadayo. Asxaabta, waa dhagintaa, nabadgelyo.